Gabadhaas ma arkaysaa? Ishaa u jibiyey, shumis maa u diray, sababtii u diiday isoo weydiiyey.
Qofii mid aa ku weydiiyey, booskeyga maxaa u fahmi laada?
Soo weydii, booskaaga nin la beela ah maya?
Nin la beelaa ma yahay ay dhahdee, ma tahay nin la beelaa?
Haa, waxaa u sheegtaa inaan nin la beelo la beelo dhala ahay.
Haa, nin la beelo la beelo dhalay waa weliba booskeyga.
Naagaha muu la beelo ku yahay mise jeebkiisoo la beelo ku yahay?
Ana jeebkiyaa la beelo ka ahe, idinta laga helaa soo weydiiye horta.
Haye, soo turee jawaabta. Qofta la beelaa layga dhex helaa ee soo dhahday.
Waayo casharada adilhen inta adilhen soo weydiiye.
La beela.
Mar kale la beele ee soo dhahday.
Bismillah, waayahay, aniga ida dasfar aadino inta aadina soo weydiiye.
Sawiro xasuus intaa u aadinaa ku dhahay.
La beela.
Mar kale la beele ee soo dhahday, qofta la beele kuwa lacday.
Yaab waay, ani ida dasfar noo heshiino arasta dhigahena.
La beela.
Ninkaan daali maantana hal mar yo ku keenne, hal mar saddexdu dhiib.
Haani labadan waa ku wareer maanta dhan, aqligaas iga maqnaay.
Haddaba aqli maan leedahay dhex ku jiraatee.
Taa dabaal ku aan ma dabaal. Dabaal waa taa ayagoo maanta dhan isku jeedaan dhex ku jiro taa turjumaan ma u taadi.
Fiiri, waxaa weydiinaa.
Ee mootiga mootiga mar kale.
Waxaa u sheegay labeeli iida baaraka Allah.
Wax waalanaa tahay, labeela maqaayadana ku dhex jirta alla.
Ninaa kaa badan kusoo dhacdo maqaayadda la beele laga helaayo.
Iyo waa qaldoomay, waa u tegey, waxaa leedahay rajactu.
Rajactu markaa dhis awal aadmaan qabta, hadda lee shukaansiisay.
Waa sheeko kale.
La qaado jabi asxaabtaada iyo faamiligaaga. Labeela waxa ay ku taalaa Banaadir, Luuqa Kalkaal, Saajid agteeda.
Cagaarka araa iskale, gaduudkaa leedahay.
Niyo dad badan ay weydiiyeen cagaarkaane haafis haafaa kusiiyaa.
Waxba iskendarin, ani kan gooniyo ii yahay, aday ku taalaa.
Haddii saas taa kuxumays, aniga laasishitaa gadaane.
Taas maa wax weyn, 5000 oo shilin Soomaaliya gadaa.
Haddii saas taa friya gadaa markaas ani.
Aada firiile maku dhiibi weysido markoo qaata anaa lacag ugu daraa.
Cunug inuun ayaantan iskool aadayn oo kuu sheegay, maxaa uu soo dhuumatay?
Maxaa samey lahaa marka?
Cunugaaga inuu iskool aado wuu diiday.
Sabab oo ku diiday?
Ilkaha dheerdheera mar kasta lagu wacaa.
Saas darteeda uu aadi lahayaa cunugan hadda ilkaha u xir.
Ninkan tufaaxa firiiga ku dhiibi wey, maa cunugaas ilkaa u xiri karo?
Firii ku dhiib ama iska dhaaf, wax miiga geli cunuga inaa ilkaha u xirta lay jirto.
Inta ii xirto ah xataa dabar igugu diray saa gabdhaha iskuulka ugu yaabsado.
Waayahay, nama qaad meel lagu xiray, inta lagu xiraaye?
Dental Italia oo ku taal Laba Dhagax.
Haye, 82 xabo waa hal xabo ka maqnaada adaa ka raba lacagtiisa.
81 xabo waay hadda.
Bareejo markaas ciyaarta nakeena.
Ku soo dhowaada Dental Italia.
Waa dhowna abbo, waxaa raba wiilkan inaa ilkaha iigu xirto.
Ha iloobin, dabar xitaa waa rabaa.
Adi waa aamusantay ee hadlooy.
Wiilkayga hadlooye, maxaa kaloo qabatiin?
Waxaa kaloo qabanaya ilka bixinta, ilka buuxista iyo ilkaha dareenka laga dilay iyo afurka.
Niyo ilkaha ma gelisiin?
Haa, oo weliba 10 sano dabaanad leh.
Anigan inaa ilkaha digir ii mari sidaa rabaa.
Sababna sayele.
Beri waxaa laga yaabaa inaa kala tagno saa nin kale u helo.
Waa sheeko kale.
Xarunta waxaa ku taalaa Laba Dhagax, kasoo horjeedka Masjidka Saxaaba, waxaadna kala xiriiri kartaa furaha 9992886.
Saacan laga bilaabo inaa hooyadiina ah iska ilaaba.
Hee, maxaa dhaca hooyo laak?
Maxaa hooyo ma nacday?
Maya hooyo, ma idin nicin, ninaa shukaansada inaan ilmo dhalana u sheegay.
Haye hooyo, adeerkan cusub aaw?
Dukaankaas iskaashi ma u jeediin?
Haa hooyo, waa u jeedaa.
Ninka iska lahaa shukaansada, haddana adeegan oo u soo qaadaa meeshiin igu suga.
Kusoo dhawaada baa Iskaashi General Trading.
Waa dhawa abow, ninka meesha iska lahaa Ilyaas aawe?
Haa, niyo shaqaa haya, waxaa qoroobahe gabadhaan u shaqeey.
Niyo ninkan gabadha ana dukaanka iskale ma uu sheekay.
Saan dhan maxaa igu fiirina? Wixii lagu dhawaa maqashay ii adeeg noo.
Intaa imaanin aad dalabka kaa soo horeeya, alaabtan kuu sharxo.
Walaahi booska uu iga fikiraa, intaan imaanin ma waxayga diyaariyey.
Ninaa wax cuno ilaah waa cadaabi.
Iskaraabkii saliiddaa qaadan jir maahano?
Haa, weliba waa kuwa shirkadda keenta galow aan galow.
Iskaraabka white ma laho, madmadowgana ma baabi'iyo.
Haa, iyada waaye, lacagta dir.
Intaan imaanin ka hor booska kugu qasba alaabta inaa inta ku diyaarisa, lacagtaasi ka qaado.
Adoo raale, booska kaadloos aawe?
Ninka hadda ku amrayaa ka qaadahe.
Warkaas dukaanka xitaa muxuu shaqeeya? Xamaali waaye.
Xamaali ah ii wac.
Kaaluraa xamaaliya taa dadka boosa ah uu sheekeynay miya?
Noocaana taa miya?
Intaasoo dhan waxaa diidaya inaa isweyno.
Nin xiriirkeena been ku bilaabo dhammaadkiisana been leh waayo, waa ku salaama.
Hooyo hooyo, qajayos.
Ee mse baahido baraagta u tagna waa daalnay.
Bismillah, labadan ma dhashay?
Haaya, hayga cunin.
Haa, weliba labadan laba kaweynaa jirto.
Waa sheeko kale.
Hayahe, indhasracadaa sameynoonaye, wax arkee madaxey adin ifaanheed tartiibkaaya.
Hay madax bugle waa nul fahmiye. Soo baxe. Hayin bulac waa na fahamtiye adee ku taalahe.
Axlaan, shalay aaba halka doolar weydiis makuu soo tuuray?
Maalin walba waa ku siina oo idhoo amana isiino. Halka doolar waxaa ka daran iskoolka baraada aadna noo soo burina.
Lacagta iskoolka 3 beri ka horaa weydiini, wiilna mana siino.
Maalin walba beri beri dhooy, hadda da soo bax, runta u sheegana. Aabo.
Waryaa, aaba aaba lahaanine, guriga qabta, istaaga dhaqsada, casharkan iska aqriya.
Aaba, lacagta iskoolka aaba.
Aaba, ber waa noo soo buri rabaa iskoolka.
Maantana shushushushu aad leedahay, anaa ii tashaysay miya? Lacagta iskoolka beriaan iska dhiibeynaya, akh, naga dhaaf yaa. Haddii nila soo burin gurigiina maan ii diidaa. Hawshiina qabsada, banaankiina xaaqda, maxaa kale?
Aaba, yaraanteen man dhihi jirno qofka muslimka ah waa inuu run sheegaa?
Isugu waa soo naqaa isugu.
Aaba, ma ilaaway xadiidkii ahaa "Calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna"?
Aaba, xadiiskan xadiis saxiix ma oo?
Aaba, xadiiskaas xadiis saxiix waaye, wuxuuna ka hadlaa qofka muslimka ah inuu runta sheego. Runtaasna waxay geynaysaa wanaag, wanaaggaas wuxuu geynayaa jannada. Xadiiskan hadda waxaad u soo qaadateen oo beri beri idin dhahay maho. Haddiiba xadiiska yaraantiin idin sheegi jiraba hadda aad u soo qaadateen, xadiis saxiix waaye. Idin faraa inaad runta sheegtiin. Anigana haddaanba kaaydan ku naqanaa, lacagtiin haddaa idin soo bixi.
Aabo, aabo wanaagsanaa tahay.
Lacagtiina laydin ballan qaaday maho. Aab wanaagsanaa tahay. Hay, diyaar way.
Haa quruxay, hadda ma imaan, hadda is diyaariya. Nio DJ Kafi naag diyaarsan ay soo socotay. Meelaa geeya alaa saaxiibkii oo meelaa geeya sheeg.
Warniyo aan qol maahay, macluuqa gurigiisa qolka bannaan yahay, asila u tag.
Ayay asila u tagaano.
Hay cumu, waa soo dheeraatee.
Niyo macluuqa xabad diyaarsan ay soo socotay, qol ii sheeg noo.
Qol leemayno, qol diyaar waay.
Niyo qol kaligiis mar way afar barkin ma taala?
Afar barkin se yeelitaa?
Mid ii balansan dhacday saayid oo weynta, afar barkin laga bixi karto.
Afar barkin ma itaale, laba itaale, laba ma ku anfice.
Ayay labada barkin iyo diyaar, DJ Kafi labada kale ka soo qaadana.
It's not that.
Cumu, waa soo laabatay, ma soo weys?
Niyo ma soo weyne, qol laba barkin aa soo hela, laba barkin ma kaa helaan.
Qol waa soo heshay, labada barkin la soo yeeli.
Niyo naagtii balansan dhexdeeda weyn waay. Waa baaqda ah. Ee walaashay, barkimadkaa dhexda kaa jibilaya raadiyo ah. Adina waa baaqda maydhe walaashay.
God have mercy upon us.
Ani gudaha galay, ninka lee waay. Kan waa ka shakiya, gudahana geli.
Madaxii adaa kashiftiye, bannaankaa kuu gaadahe, adee kuu taalahe.